Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninkiina fasax 4 bilood iyo 5 bilood uu galay. Kuwa xilalka ka sugaya waa salaamaya. Anuu xil sugi maayo, kursigu ku fadhiyaa sugayaa. Soomaali oo dhan baa og in tarayay dhaafay. Soomaali oo dhan baa og in lay dhacay. Soomaali oo dhan baa ii jeeda in ismadeeda la dhacay. Soomaali oo dhan baa igu wiirsanaysa. Anna marka waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxaa idiin dul istaagaya nimankii Mareexaanka idiin dul istaagaya. Maalmahan waa ujeedeen raggii markay Marocco aadayeen. Marocco waxay loo socday borsay waaweynaa, halkan gabdhihii loo dhaaranayay. Haa, Marocco gabdha raqiisaa jooga. O waa tii la lahaa. Mareexaanku waxay dhahayn Garow aadana, Garow iyagoo borsooyi wata, soo baxa, soo baxa. Jaalow Siyaad waa maqli jiray. Waxaa dhacday jaalow daniyow, jaalow daniyow, aabihii dalko. Waxay nimankii qaadaan oo isdaba galaan oo waxay tageen Garowe. Maxaa Garowe loo tegay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado halkaas arrintiinana Dani hadda kala sii hadla, Danina idinkay Xasan idin kala dabqaado. Bal Xasan yaa ka xiga Mareexaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka, xafidahulaahi, yaa ka xiga Mareexaan? Haddayse Axmedoobe ka cabanayaan, Jubbaland bay ka tirsan yihiine, yaa Ogaadeen u dhaama? Yaa hee Ogaadeen baa walaalahooda yaa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay soo dilay baa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay Soomaali fitadooda tusay baa u dhaama? Mama jeerteenkii intuu qabtay dowladdii Soomaaliya la afgembiyey oo yidhi laftiin naga miyaa u dhaama? Waxaa dhacday markii nimankii oo soo tagay waxay dhaheen Xasan waxaa nooga qaadaa ra-iisul wasaarihii noo weydiiyey Cali Ciidkii dheeraa oo Galmudug joogay, maarata madaxweyne ku-xigeenkii, kii qorqorka mid qorqor qorsayaarsaa ugu haya, maarata Mareex ah oo ii sheeg bahalkii oo kale ah, lugatoor oo kale ah, lugatoor kii uu dani lahaa wariyaa fariiso, naga fariiso nacalla annaga markaad aragtid nin Hawiya asaa noo dhigina wixii leefleefka weli ku hayo, naga fariiso. Anu lugatoor magacaa ka bedelay, waxa u bixiyey matuurtoor, matuur ee baalkan la dhaho rimuutoor, rimuudkan dee marna la bedelo, marna jag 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 TV-ga lagu isticmaalo, ka baalkan TV-ga lagu isticmaalo, kaasaa lugatoor u bixiyey kan Dhulbaantaha ah oo Dani maanta loo talaa waryaa naga fariiso, maxaa iska kacaysaa wey, hataa gacanta ugu daray markuu fahmi waaya saasuu leeyahay kana marka kii dheeraa oo qorqor saasuu kale u ahaa buu Xasan rabaa intuu u geeyo in Xamse lagu bedelo. Meel baa wallahi waxaa idiin sheegaya 1100 baa tiin. Ilaahay subxaana qaadir ah ku been abuuran maayo, waa markhaanti gashanaya. Niman siyaasiyiin uu ka mid yahay Gaani iyo nin la dhaho Xasan Firimbi iyo Jiire Ugaadeen badan iyo yaa lagu jiray iyo iisheeg yarkaan la dhaho yarkaan reer Bicdiyaankayo Dani ka dhuuma jiray markii Xamar la tegey, muxuu magaciisi? War yarkii reer Bicdiyaanka ay soo qoray, kii Dani intuu kursiga u dhaco ka dhuuman jirayo, hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka ah, Xamsa idinkaga sheekeynaya iyo Dani meesha iska qabteen Kismaayo annagoo fadhina maalintaas. Marka odayaashii Hartiyeed baa intaas soo aruuriyey bay Dani la balansayey. Waa maqrib baa la sugayaa, waa galab. Marka baa annagoo meesha fadhiya Xamse baan hal tusaale ka siinaya. Xamse waa doqon Ilaahay taqaana weeye. Haddii lagu dhaho doqon Ilaahay taqaan oo waxaan Ilaahay aqoon ahayn aan aqoon soo qabo, anigu Xamsaan soo qaban lahaa, dhiilaa waa kan hadalkana ma qariyo. Yacquub Saad waa ka daraya igu wallaahi warka qari. Xaange, haa, Xaange, wasiir Xaangaa fadhiyey. Adugu waxaa fadhiyey rag badan oo waagi dee aan Farmaajo aan kursiga la rogeynay weeye. Kismaayaan joognaa. Marka iyadoo meeshii la fadhiyo baa ninka la dhaho Xamse warka ma qariyo. Xamse nin warka laga bada maaha. Waxa uu ku adda sheegayo waa la noolaanaya, waa la baxsaday iyo waxbaa hadlay iyo anigu walaa xiriir lama lihi oo ninkaas isku doon ma nihin, laakiin in la dulminayo, magaca Daarood lagu dulminayo, ba waxaan rabaa Ilaahay iyo Soomaaliba inaan u caddeeyo in ninkaa laga khaldan yahay oo waxa Ilaahay siiyey aan ku haysanno, waxa Ilaahay siiyey oo Ilaahay cadaalad u siiyey. Ilaa nin baa magacaabay, kursi ma boobin, hanti ma dhicin. Marka Xamse nin warka qariya maaha, laga bada maaha. Wuxuu yidhi sidii loo sheekeysanayo, yidhi nimayow, nin dadka hadalka badanna maa, waa nin aamusan. Hal mar uu hadlaa, markuu hadlana dhiiqu ka wareega, xaar caadiya. Xamsu igu wallaahi igu bilaahi, ma hadduu Xamse mar hadlo oo ama caadi u hadlo ama TV-ga ka hadlo, u fiirsada sideeda Xamse u fiirsado. Hadduu mar hadlaba xaar buu ka wareegaya. Sababtu waa maxay? Doqon Ilaahay taqaana wey, waxba ma qariyo. Hadda haddii warqad loo dhiibo oo la dhoo ninkaa lugaha dhaadheer la idiin imaanaya dila, warqaddii isagu wado, isagaa warqaddii wada, waxaa ku qoran ninkan jilbaha dhaadheer leh oo madaxa dheer la idiin imaanaya, ninkaa intaa ka gooya. Ma anu waa furi lahaa, runtaan la sheegaayo. Isagu ma furayo, su u wada warqaddii u geenaya qofka, furi maayo, wallay ka tahay.
Xamsa marka wuxuu yidhi, nimayow, ninkaan dhismi maaye, halu goynine. Daarood haddii nin ka dhismayo iyo Farmaaja dhismaya. Weligay qof bilcaadana oo one second naclasaa ugu soo degta ma arag. Dani wejigiisa iyo iftadiisa baa kala garan weyn, xanaaq dartii dhik buu yidhi. Maalintaas halkaasa iska qabteen labadaa nin, halkaas Xamse iyo Dani iska qabteen. Kelmadda uu maalintaa ku yidhi Xamsana, nin warka laga bada ma aha. Dadka yaqaana waraysta. Anugu dee guriga martidaa wada deganeen oo Jubbaland baa wada joognay oo ii sheeg saan idinka say dadka siyaasiyiinta Daniga ugu xirnaa baa kana ugu xirnaa, laakiin nin warka qariya maa. Halkaasaa la iska qabtay. Wuxuu marka Cali Ciid baa waxaa loo tegay Xasan Sheekh xafidahullah. Yaa loo tegayaa? Xafidahullah Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii laandheeraha ah, wiilkii Hiraab, wiilkii Hawiye, wiilkii ii sheeg kuwa aniga reerkayga ah. Dadka waxay magacada ka doqonsan yihiin. Maalintay kursiga ku fadhiyaanna waa wadaniyiin. Maalintay Hawiye arkaanna waxay moodayaan inaan Hawiye waxba ku dhex jirin oo laa walaa uu yahay Hawiye, inuu yahay faaruq, laa walaa, aan waxba ku dhex jirin. Laakiin problemka ma taqaanaa? Hadda waa kan annagoo maqan oo Hawiyana meesha fadhiyaa deyntii la cafiyey. Ninka inuu garwaaqsado weeye oo dhaho, wareedhe, bahashii naga wareertaya, dalka isku jahayna u wadnaaye, cagaha dhulka hala dhigo. Waa ka waxaa leenaha ka imeyna, waa leenaha ka imeyna. Sidii ballin gurigaaga kugu yimi oo aad adigu casumatay oo aan ku casuman, Ilaahay malihin, oo kan Yuhuudda ma lihin, oo kan naagaha ma lihin, oo kan dumarka ma lihin, oo kan dadka waalan ma lihin. Noocan ku qiyaaso maalinta dhowta intaan anaa dhakafaaro waxa aan siri, wareedha, wixii aad la socon jirtay maxay ahaayeen? Wixii aad la socon jirtay ilaa saan nasab ma ahay. Anugu qabiili baan ahay, runtaa la rabaa. Meeqaan Puntland iyo Jubbaland mataaneynay? Ma yaa dega? Ma Sharamshuur baa dega? Soo tolkay ma dego Daarood? Meeqaan mataaneynay? SSC ninkii qoriga u watay Soomaaliya halkan intuu ka baxay qabyaalada xanuunkeeda, reerkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa ilaa wadhahi Xasan Shiikhow buldaananayow. Hadda maamaago, hadda howlihii dhammaaday, laakiin anigu qabiili baan ahay. Wallahi ma qarsado iyo bilaahi, munaafiqna ma ahay. Reerkayga waa jeclahay, xataa haddii Ilaahay dartood ii cadaabay waa jeclahay, laakiin ma jecli anugu dulumkaan jeclayn. Dulumku waa xaaraam wey, dulmigu iyo dhaqan xumadu. Haddii raggu kala raayo, hoole hooleedu ma fiicna. Haddii lagu hooley hooleeyena, sida annaga naloo dhacay oo kale, dee dadka iska celi. Annaga waa nala dhacay haddee, laakiin Xasan nama dhicin. Xasan Daaradoo dhan buu la tartamay si sharaf leh, Ilaahay wixii u siiyey. Marka ninkaasoo kale de waa habaar, ma habaaraa. Marka Ilaahayo maxaa u siisay? Ilaahayo Hawiya wax nagu siisay. Markaas haddana Ilaahay subxaanu qaadir weeye, deyntii baa la cafiyey. Ilaahay waa subxaanu qaadir, cunaqabataynka hubkaa la qaaday. Ilaahay waa subxaanu qaadir, Al-Shabaabkii iska saaraya. Xamar seef waaye. Waxaasoo dhan oo shaqadaasoo dhan oo socota intaa waa habaaramin. Ilaah waan deynta la cafin, Rabbiyo, Rabbiyo, aan deynta la cafin baan ahayn, waa la cafiyey. Ilaah aan cunaqabataynka hubkaa la qaasani. Hawiya hadda hubelaya, Hawiya been weeye. Hawiya Gaalkacyaa wada degannahay, ciidan baa samaysana isku dhafa, habeenkii o dhan waa wada qayilaynaa, maalintii o dhan waa isku dhex jirnaa. Hadda fiiri day, Galmudug iyo Hirshabeel baa ciyaaraya. Yaan taageeraya? Anugu Galmudug baan taageeraya. Sababtu waa maxay? Iyagaan darisnahay xalaasha ah, waa isjecelnahay, saasaan isugu boholiyoobaynaa. Markaas aragno saas ahaye isugu boholiyoobaynaa. Marka nimankaa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku fashilma baa Kataar waxay garaacanayaan inuu yahay ninkan leadership. Leadership haddaad tahay, dadkaagii baa gaajo u dhimanaya. Ciidankii maanta Puntland bishaar ma qaato. Maanta ii sheeg, Ilaah rabbi raxmaan, ambeelka u dhiman oo isbitaal ma lihin. Caafimaadka Xamar baa u aadnaa, Hargeysaan u aadnaa. Jidadka mashaariicda gaalada GPLG ma ahe, wax kaloo wax ku dhisan karna male. GPLG ga inaan abaal lahayn baa idiin sheegaya. Yaana siiyey mataqaanaa barnaamijkaas GPLG? Waagii aan saxiixnay Mudug inay ka tirsan tahay, Cabdiweli Caligaas baa wuxuu saxiixay ilaa iyo Burtinle inay tahay Galmudug. Galmudug marka uu saxiixay marka Cabdiweli Caligaas baa waxaa dhacday, annagana waxaana la siiyey mashruucan GPLG. Waa mashruuc weyn wey, wax laamiyaasha ku dhisanay wey. Kuwa dadka qaar baa moodaya inaan canshuur ku dhisanay. Annagu aan leenahay war tugsiga gaalada ku dhisanay, tugsiga gaalada baa ku dhisanay. Marka halkaasuu meeshii iyadoo xaaladdu ay maraysa baa ninkii Xasanna loo tegay. Toobigiyaa kusoo noqonaya. Xasan wuu yaabay, dhakafaar baa ku dhacay. Xasanna maalinta Ilaahay u hiiliyey mataqaan? Ilaahay maalintu u hiiliyey waa maalintuu Xamsa siiyey wey. Sababtu waa maxay? Xamsa isagaa Daaradu dhan matala. Hadda kuwaan Dhulbaantaa 45 qof buu u shaqaalaysiiyey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Majeerteenkay ka baqayaa, ma taageeri karaan. Warsangeligu majeerteenkay ka baqayaa, ma taageeri karaan. Qabiil isha kuwaan Mareexaanku iyagu waa gas baa ka kacay, waa xaasidnimada, waa keligii aan noolaada wey. Waxay hadda Dani waag fadhiyaan wey, kii soo dilay waxay waag fadhiyaan wey, ee u leeyahay Xamse nagu bedel. Halka intay sali dhigtaan oran maayaan Ilaahu jaanis kalena sii.
Jaaniskeena ilaahuna sii. Axmed Madoobe nagu bedel Daniyow. Bal madaniga Axmed Madoobe bedeli kara? Daniga Axmed Madoobe yaa siyaasadda kusoo horreeyey. Nimayo caqliga baa intuu guuray baa dadka waxas leedahay, war waxay dadka xaggee caqliga ka gala? Waxaa dhacday marka waxay sugayaan oo garow u fadhiyaan, arrintooda kusoo noqonayaan in Xamse lagu bedelo ama Axmed Madoobe lagu bedelo. Marka Xasan Maxamuud u tageenna waa yaaba. Xasan wuxuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa?" buu yidhi. "Aniga cidda aan bedelayo iyo cidda aan saxayo meesha madaxweyneyaal male, hal madaxweyne leedahay, anaa la ii dhaartay. Haddaad lacag rabtaan oo aad rabtaan in laga wada hadlo dalkan iyo dastuurka iyo meesha ay wax marayaan, imaada madasha qaranka, imaada." Markaas waa loo istaagaya. Marka madasha qaranka markii la tago, uu soo galo dee wiilka Hiraab, igaarka Hiraab ee gaabnaa. Xasanku wuxuu leeyahay mawta Xasan wuxuu leeyahay, fiiri, u fiirso, wuxuu leeyahay waa dadka cagaha maaragtay, dadka cagaha maxaa la dhahaa, dadka cagaha maaragtay iska soo horjeedaan, qorob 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 qorob. Xasan markuu soo galo oo qorob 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 leh, soo la kici maayo. Fadaradii federaalka habartii weyne shalay muxuu lahaa? Fariiso. Wuu ka ilaaya. Dad baa moodaya qabbay ka moodaya, wuu ka ilaaya. Laakiin Xasan markuu soo galo oo dhaqaalihii beesha caalamka wado, Farxiyo isagoo wado, Farxiya oo 40 milyan oo leefleefka la bixinayo, hadda waa in la kaco weye. Markaa qab ma jiro. Marka Xasan qorob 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 isagoo markuu soo galo oo qoslay, wuuna iska qoslaya. Hadda fiira, wuu noo yimi annagoo xanaaqsan buu noo yimi. Markuu annagoo xanaaqsan uu noo yimi buu wuxuu naga tegay annagoo xanaaqsan. Isagu markuu soo degayena wuu qoslay, dhexduusaa nagu dheganaa, dhexduusaa nagu dheganaa. Danigaa gacanta haystay Lugator. Dani muxuu ku maagaya? Xasan Dani ma ogola cidaa isaga ahay inay Xasan leefleefto oo gacanta ku dhigto oo saa u qabsato, la orodo, "Xasanow soo carar, Xasanow luuqaa soo gal." Wuxuu intaas leeyahay aku arkay inay Xamse ka fiican tahay. Xasanna wuu yaqaanaa reerkan, reerkan wuu yaqaanaa Xasan. Ummaddii oo dhanna wuu tusay, dadkii oo dhanna wuu tusay, Soomaali oo dhanna wuu tusay. Caqabad waxaan ahayn iyo lugooya iyo been waxaan ahayn is ku nooleenna wuu tusay dadkii. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi, "Waryaada, madasha qaranka imaada," buu yidhi Xasan. Haddii aan madasha qaranka imaan.